Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno.
Bilowga taxanayn wuxuu ku bilaabmaya waqtiyada hore. Waxaynu aragnay actorkan waxaa loo magacaabaa Kan. Maqaayadan ayuu joogaa, dhinaciisana hablo ayaa fadhiyo, waxayna ka sheekeynayaan jini kaasoo lagu magacaabo Gumiho. Gumihuna xaqiiqdii waa dabaco todoba dib leh, taasoo awood u leh inay qaabka bini'aadanka ay qaadato. Islamarkaana intay wada hadlayeen, Kan sheekadooda aad ayuu la dhacay, hadalka ayuunu kasoo dhexgalay. Waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan arrimaha Gumiho. Intay wada hadlayeenna, Kan maadaama uu yahay min handsome ah oo aad u qurux badan, mid ka mid a hablihii ayaa ka heshay. Waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Sheekadii ayayna isugu baxday. Hablihii kale markii ay tageen, labadooda waxay bilaabeen halkan jawi yar inay ku wada qaataan. Intay isdhunkanayeen, Kan dhagax yar oo casa oo awood badan afkiisa kasoo baxay. Waxaana daha laga qaadayaa dhagaxani inuu yahay midka awoodda idil ee ku jirto. Calaashaan Kaambo waa gumiyuhu la sheegayay oo waaba jin. Mar walba qof dumara uu dhunkadane, dhagaxani wuxuu gudbi doonaa haweeneydii uu dhunkaday. Taasina waxay keenaysaa dhagaxani ugu dambeyn inuu kalarka buluuga uu qaato, taasoo ka dhigaysa Kaan inuu qof biniaadana uu isku bedelo abadiyan ah. Kaana sanado badan ayuu sameynayay, balse dhagaxa maa mid isbedelaya. Aad ayuuna ugu niyi jabay, wuxuuna racdo iyo hayaan ugu jiray sida uu dhagaxaasi buluug ugu bedeli lahaa. Islamarkaana waqti xadarkan waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa isagoo gaari qaaliya wata. Jaamacadan ayuu yimid, waxaana daa laga qaadaya jaamacadan inuu professor uu ka yahay, waxna uu ka dhigo. Dhan kale waxaan aragnaa actrishadeena Han iyadii iyo saaxiibka Jay iyagoo halkan wada jooga. Sidoo kale saaxiibadood ayaa joogta. Waqti ay halkan ku wada qaadanayaan. Intay caweynayeenna waqti dambe ayaa la gaaray. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan, balse waxaan arkaynaa atrishadiina saaxiibkeedii Jay inuu aad u siqraansan yahay. Intay waddadii socdeen dhulkii ayuu ku dhacay. Iidin waxay gudagashay inay yara istaajiso, balse mar qur intuu istaagay ayuu meesha uu ka cararay. Iidin waxay bilowday inay soo celisto. Ugu dambeyn waxaa daha laga qaadaya isagoo gaarigani ku dulma tagay, waana isla gaarigii ninkii Kaan uu lahaa. Hana markaa aragtay aad ayay u naxday. Markiina waxay gudagashay ninkii Kaana inay ka raaligeliso wasaqayntii ay gaarigiisa ay ka wada shaqeeyeen. Isagana wuxuu taagan waxaani dhib banaan oo wax iska caadi ah. Dabeedna Han waxay bilowday saaxiibkeedii inay meesha ay kasoo kaxiso, balse bixitaankoodii nasiib xumo lugtiisii ayay ku dhacday. Sida dhicitaankaysii dhacayeenna, kaafkiisii dhagaxii ayaa kasoo dhacay, wuxuuna galay dibnihii Haan. Tanin waxay keentay gebi ahaan meeshan inuu ku miirbeesho. Dabeedna markay soo miirsato, waxba daa laga qaadayaaba Haan iyada oo joogta gurigii Kaan. Horteeda ninkii Kaan ayaa fadhiya, waxaana dabcday inay baxday. Isagana wuxuu u sheegay inaysan bixi karin. Wuxuu taagan yahay, dhagaxayga ayaa calooshaadii ku jira, waxaan rabaa inaan dibadda usoo saaro. Idina waxa uu sheegaya waxba ay ka fahmi weyday. Markiina waxay damcday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Si bixitaankeedina Kaan mar qura waxa uu bilaabay inuu dabacadii jinka uu isku bedelo, waana mid zaa'id u weyn. Haan markay aragtana qayle ayaa afkii furtay. Intii ay qaylinaysana cabsi darteed istaaggii ayay ka dhacday, halkan ay ku socday. Markay soo miirsatana waxay isku aragtay ninkii Kaana markale horteeda inuu fadhiyo, wuxuuna gudagalay inuu wax walba uu sharxo, calaashaan isaga inuu yahay jin, weliba dabacadii Gumiyaho. Wuxuuna ka codsaday inay dhagaxiisa dib ay ugu soo celiso. Markiina wuxuu gudagalay inuu halkan shaah ugu diyaariyo. Idina fursad ay heshay meesha isaga soo carartay, iyadoo lugaheeda kusoo baxsanaysa gurigeeda ayayna timid. Gudihii markay soo gashan, halkan walaalkeeda ayay ku aragtay, iyadoo gudagashay wax walba xaqaa inay u sheegto. Asagana wuxuu taagan, ma waalan tahay, meeshaan wax jinaa ma joogo. Wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo. Maalinta xigtan waxaan egnaa Haan iyadoo baskaani saaran. Silan falan xariifkan ayaa halkan kasoo muuqday, gacantiisa ayayna jirkeedii taabatay. Tanina waxay keentay caloosheeda shaqay inay bilaawdo, calaashaan inay isbabedesho. Jibigoo idil ayaana ka qasan, xaaladeedan oo keemaan. Markii iyadoo argaxsanay baska isaga soo degtay xaafadii markay soo aadana, Silan falan halkan waxay ula kulantay ninkii Kaanaha. Wuxuuna bilaabay inuu u sharxo waxyaaba aysan aqoonin, calaashaan sanadada libaxyada, sanadada shabeellada iyo sanadada dabacooyinka. Iyadana waxaan waa ay fahmi la'dahay hadalkan maba ku socdo. Markiina wuxuu usoo bandhigay gurigiisii inay usoo guurto, isagana ay la noolaato. Iyadana hadalkaani aad ayay kaga naxday, balse maadaama ay ka cabsanayso oo waxay istiri jinkan ama kugu yaaca, markiina waa ay ka aqbashay calaashaan gurigiisii inay usoo guurto ee la noolaato. Dabeed habeenkii markii la gaar ahaan waxay bilowday dhammaan alaabeedii inay soo aruursato, calaashaan waxay rabtaa ninkii Kaana gurigiisii inay u guurto. Isla markaana dukaankan ayay timid, waxaana bilowday inay iibsato geedka maasada basbaas, calaashaan si haddii ninkii Kaana uu soo weero isugu difaacdo. Balse intaysan bixin, mar quran indhaheeda waxay qabteen telefishinkana, waxaana ka aragtay in booliiska ay gacanta ay ku dhigeen meyd, kaasoo gebi ahaanba xubnaha jirkiisa oo idil lala baxay. Idan halkaan marka maqshay aad ayay u naxday, dhulkoo idil ayaa kusoo yaraaday, cariiri ayay dareemaysaa. Iyadoo argaxsan oo yaaban ayayna soo aaday gurigii Kaan, waxayna ka fikiraysaa haddii gudaha ay geli lahayd. Sidoo kale waxayna aragnay ninkii Kaana isaga oo daaqada ka eegaya, si ilbiriqsi ayuuna dibadii ugu soo baxay. Idan marka aragtana waa ay sii naxday. Markiina wuxuu u sheegay gudaha inay soo gasho, waxayna bilowday inay soo dabaraacdo. Gudihii markay soo gashana, Selim Flana wuxuu boorsadeeda ugu dhex arkay alaabtani, calashaan geedkii maasada. Wuxuuna weydiiyey waxa ay tahay. Idan aad ayay u naxday oo waxay taagantahay waa lagu fahmayay, haddaa lagu qaramsanaa. Balse waxa daha laga qaadaya Kaan inuusanba aqoon u lahayn basbaaskani iyo geedka maasada. Waxaana bilowday inay been u sheegto. Waxay taagantahay, alaabtan ani mari walaalkayaa leh, waa isku soo hilmaamay. Markiina qolkeeda ayay soo aaday, halkan ayay jiifatay. Habeenkii intayd jiiftana waxaa arki karnaa Haan iyada oo hurda, balse hurdadan maamid ku raaxaysanaysa. Mar quran waxay maqshay dhabaaq ay ka argagaxda, calashaan qof bir wax ku garaacayo. Iyadoo taagtaagsanaysa oo yaaban ayay dibadii usoo baxday. Mar qurana indhaheeda waxay qabteen nin keliyana oo dibadda taagan, sidoo kalena gacanta Ku haystaa alaabtana ka darano dibidhal ayaa lahaa. Markiina qayle ay afkii furtay, iyadoo meesha isaga soo carinaysa. Gudihii markay soo gashan, sidoo kale waxay aragtay talaajadani oo dhiig ka daadanayo. Naxdintii ay kusii laba jibaarmatay. Kaana qayladeeda markuu maqlo, gudihii ayuu soo galay, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayso. Iyadana mindida uu gacanta uu ku wato ayay eegaysaa, waa ay argacsan tahay. Markiina waxa uu sheegay banaanka inuu geedo uu ka jarjarayay. Iyadana xooga waa ay yara nafistay, balse markiina xaggii talaajada ayuu usoo dhaqaaqay, albaabkeeda ayuuna furay, isagoo uu sheegay dhiiggani inuu yahay hilibkaani. Calashaan wuxuu taagan yahay kamaalaha hilibkan aa kasoo iibsaday si fiican igama xirxirin, taas ayaana keentay dhiiggii inuu soo daato. Idan halkaan marka maqashay waa ay nafistay, qolkeeda ayn dib ugu soo laabatay iyadoo hurdo fiican jiifanaysa. Subaxdii xigtana markay soo toostay, dibadiina usoo baxday. Halkaan wuxuu ku aragtay ninkii Kaana oo qorac ku diyaarinayo. Markiina wuxuu bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu taagan yahay, maadaama labadan hal guri aan ku wada noolnahay, waa inaan ku caawiya, calashaan xoogaa dhaqaale aan kugu kabaa. Idan halkaan marka maqashay aad ay ugu farxday. Markiina waxay bilowday inay u mahad celiso, isagana meeshuu isaga soo dhaqaaqay isagoo oo dibadda soo aadaya. Sii bixitaankiisana Haan taleefankeeda ayaa soo shanqaray. Markay furtan, waxaa badaha laga qaadaya akoonkeeda lacag aad u tiro badan inuu yaalo. Farxaddii ayna kusii laba jibaarmatay. Waxayna sheegaysaa lacagtan inay awoodi doonto iyadii waxbarashada inay isaga bixiso, sidoo kalena walaalkeeda ay ka bixiso. Dabeedna waxay bilowday xaggii jaamacaddii inay soo aado. Intay halkan socdana saaxiibadeed ayay la kulantay, iyaguna waa kugu sheekaysanaya. Markiina Haan saaxiibadeed waxay usoo bandhigeen caawa xaflad inay wada aadaan. Iyadana waa miska diidaysaa, saaxiibadeedna waa kugu qasbaya. Ugu dambeyna waa ay ka aqbashay. Habeenkiina waxaan aragnaa Haan iyo saaxiibadeed iyagoo baarkaani jooga. Halkan ay ku caweynayaan, xaddi badan oo qamri ayay cabayaan. Silmfana xariifkan ayaa usoo muuqday, Haan ayuuna taabtay. Tani waxay keentay Haan gabi ahaan jirkeedii inuu isbedelo, calashan dhagaxii ku jiro awgeed. Xaaladeedan oo ka imaan, xariifkana waxa uu bilaabay inuu dibadda usoo saaro, wuxuuna gudagalay inuu Haan uu kaga faa'iidaysto xaaladda ee ku jirto. Islamarkaana waxa badaha laga qaaday ninkii Kaan isagoo gurigiisa ku sugan. Markiina wuxuu ogaaday xaaladda Haan ee ku jirto. Ilbiriqsi gudood ayuu halkaana ku yimid, wuxuuna gudagalay Haan inuu xariifkan uu kala wareego, meeshana uu kasoo kaxeeyo. Balse sii bixitaankoodii xariifkan ayaa bilaabay inuu qashaado oo wuxuu diidan yahay naagtan laga kaxaysanayo oo inuu ka dhanaansado ayuu rabaa. Tanina waxay keentay labadooda inay dagaalamaan. Kaana xariifkan uu taabtay ayuu sida xabadii oo kale usoo gamay, halkan ayuu ku dhuftay. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu Haan uu kasoo kaxeeyo. Ugu dambeyn maqaayadan ayuu keenay, wuxuuna gudagalay si wada jira halkan inay wada cunteeyaan. Sidoo kale waa kugu sheekaysanaya. Haan ninkii kan ay su-aal weydiis, waxay taagan tahay, saandho maxay ugu ilaalinaysaa? Asagana wuxuu taagan yahay, maadaama dhagaxayga calooshaada uu ku jiro, sidaan isaga u ilaashanaya waa inaan adiga ku ilaaliyaa. Cuntadii markay dhammaysteen, waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan. Si bixitaankoodana sidoo kale Haan ninkii kana su-aala ayuu ku wadaa. Waxay taagan tahay, imise ayay kugu qaadanaysaa dhagaxan caloosheeda inaa kala baxdo? Isagana wuxuu ku wargeliyey hadduu muddo sanad ah uu kula bixi waayo dhagaxaasi, iyada gebiahaanba inay dhiban doonto. Iyadana halkan marka maqashaa aad ayuu naxday. Markan kan wuxuu bilaa gacanteeda inuu qabto. Ilbarqsi gudahoodna gurigii ayay ku yimaadeen. Haana waa ay yaaban tahay. Markan kan wuxuu gudagalay Haan inuu niyadda u dhiso. Wuxuu taagan yahay, ha ka cabsanin, sanad gudaheeda ayaa kaala bixi doonaa dhagaxaasi, wax walbana anigaa sameynayo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana marka ay soo toostay, halkan wuxuu kula kulantay ninkii Kaan ahaa. Wuxuuna u sheegay inay soo yara fadhiisato. Wuxuu taagan yahay, halkan ay labadeena heshiis ku galeynaa. Markiina warqadii ayuu u dhiibay. Idan markay akhrisay aad ay u naxday, indhaha ayay taagaysaa. Markiina wuxuu ku wargeliyey saddex shuruud inay kasoo baxdo. Wuxuu taagan yahay, kow, waa inay isaga fogaata dadka dhashay waqtiga shabeelka, sanadka shabeelka. Sidoo kale waa inaysan cabin wax qamri ah, si lamidana ay isaga fogaato cunida jikinka. Idan halkan maqlamasho aad ayay kaga carruurta. Waxay taagan tahay, aniga jikinka aad ayaa u jeclahay, mana ka maarmo, taasi siday macquul ku tahay? Markiina wuxuu ku wargeliyey muddo sanad saddexdooda inay isaga fogaato, haddii kalena ay dhiban doonto. Iyadoo aan doorasho kala haysan ayna ugu dambeyn heshiiskii aqbashay. Waxaana bilowday meesha inay isaga soo dhaqaado oo jaamacadda ay soo aado. Sidoo kale sii bixitaankeedii ninkii Kana TV-gana waxa uu ka arkay gacan gudhigle aan la aqoonin inuu dad aad u tiro badan uu dilay, sidoo kalena uu la baxay dhammaan xubnaha jirkoodii idil. Kaana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu u welwelay. Maalintoodilna wuxuu u sugayaa Haan intay kasoo laabanayso. Habeenkii markii la gaarna waxaan aragnaa Haan iyadoo waqti dambe guriga kusoo laabatay. Intay halkaani socotana mar qurun indhaheed waxay qabteen nalal halkaani ka daarmaya. Waa ayna yaaban tahay. Waxayna isweydiinaysaa wax nalkaana halkaani ka daaray. Iyadoo argagacsan oo yaaban ayay halkaani soo aaday, gudihii ayayna soo gashay. Balse waxa badaha laga qaadayaaba halkan inay yeelaan alaabo qadiima. Haan indhihii ayay taagaysaa. Mar qurun halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa. Waxaana bilowday wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay, qolkayga sirta waaye, waxaan ku kaydsadaa dhammaan alaabahayga oo idil. Iidan markii waxay bilowday alaabaha halkan yaala inay indhindheyso, waxaana ku aragtay waxyaabo qadiima, aad ayayna kaga heshay. Ninkii Kaan ayna ka codsatay waxyaabahani iyo taariikhahoodii inuu baro. Isagana wuxuu taagan yahay, wax walbo diyaar waa ku baryaa, balse waa inaa qarashkooda aa bixisaa. Calaashaan baritaankaa ku baraayo waa inaa lacag igu siisaa. Idan halkaan maqamash waxay bilowday inay dhoola cadayso. Dabeedna qolkii sirta ayay kasoo baxeen, gudihii ayayna soo galeen. Islamarkaana Haan waxay bilowday inay TV-ga ay ka daawato nin jikin cunaayo. Kaana markuu arkay indhihii ayuu taagay. Iidan waxay taagan tahay, walwelin, shuruudda ma jebin doono, muddada sanadkaana wax jikana ma cunaayo, keliya TV-gan ayaa ka daawanaya, indhaha ayaa ka cunaya. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu ula yaabay. Wuxuu taagan yahay, qofta xaa ka qaldan, jikin cuno badana oo I love you jikin waay miya? Markiina kana waxau bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Jikadii ayuu soo galay. Halkan inuu bilaabay hilib iyo cunto kale ilaaba inuu ku diyaariyo, oo wuxuu rabaaba Haan inuu ku abaalmariyo maadaama niyadii jikin jikin ee ugu jirto. Ugu dambeyn dadaal badan kadibna cuntadii marka uu soo kariyey Haan ayuu u keenay. Markiina waxay guda gashay inay feeraha ay saarato, aad ayayna kaga heshay dhadhanka cuntada. Waxay taagan tahay, kuwa kor farta ka xiran ayaa tahay, maalin walba ma cuntada saan oo kale igu karisid? Dabeedna kaan waxaa damcay hilibkii uu usoo diyaariyey qayb ka mid a inuu ka qaato. Haana qayle ay afkii furto. Waxay taagan tahay, irig Anigoo iga badnayn. Isagana waa uu yaabay, indhihii ayuuna taagay. Markiina wuxuu gudagalay cuntada oo idil halkaana uu dhigo, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Markiina jikadii ayuu ku laabtay, wuxuuna gudagalay sidoo kale pizza inuu usoo sameeyo. Wuu u keenay. Iyadana halkii pizza ay dhihi lahayd waxay guda gashaba pizzana inay kusii darsato ee sii cunto. Show naagtu waa wad cunto. Markay dhammaysatana waxay bilowday Kaan inay u mahad celiso, meesha inay isaga soo dhaqaaqday iyadoo qolkeeda imaanaysa. Sida ayayna ku jiifatay. Maalinta xigta ninkii Kaana marka uu soo toosay, Haana ay soo toostay, labada halkan ay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Kaana waxa uu bilaabay inuu Haan uu la hadlo, weliba si qalbiyana, calashaan inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay qof yahay gaclisideeda ma naqanaysaa? Idan halkaan marka maqashay markii waa ay iska diiday. Isagana wuxuu weydiiyey sababtay uu diidayso. Idan waxay taagan tahay, aniga dooqeyga ma tihid, calaashaan noocaa ka hela ma tihid. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo waxbarashada soo aadaysa. Sidoo kalena ninkii Kaana qolkiisii sirta ayuu soo galay, halkan ayuu bilaabay inuu ku fikiro. Ugu dambeynna Han jaamacaddii markay timid, saaxiibadana halkan ay kula kulantay. Markiiba halkan waxaa kasoo muuqday exkeedii hore. Markay aragtayna aad ay u argaxday, wuxuuna ka codsaday labadoodii inay maqaayadda ay wadaanaan, ay wada cunteeyaan, iyadoo ka cagijiyadiisa ayna ka ogolaatay. Ugu dambeynna maqaayadan ay yimaadeen, miiskan ay soo fadhiisteen, halkan ay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Balse intaan cuntadii loo keenin, Haan waxay damacday biyahan inay soo qabsato. Isagana sidoo kale garaafadan ayuu soo aaday. Markiina Han gacanteeda ayay la caaratay, calashan intuusan taabanin. Waxba daha laga qaadaya xariifkani inuu dhashay sanadkii shabeelka. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Kaan ah isaga oo telefoon ku hadlaya. Waxba daha laga qaadayaaba xabad Tiyan Tiyan lagu magacaabo inuu la hadlayo. Wuxuu taagan yahay, jecel ayaa igale, qoftii aan jeclaadana guriga ay igula nooshahay. Markaan jecelka u sheegtayna iyadii waa ay diiday. Tiyan Tiyan hadalkan markay maqashay qosl ayay jabsatay. Waxay taagan tahay, qofta jecel misaga sheega helay horta inay ka heshaa ka horeyso. Waxayna taagan tahay, sir yar ayaa ku siinaya, ida haweeney waaye, anaa naag ee waa isfahmaynahay, shopping gey, maqaayadaha cunta gey, wax walba oo qof dumar ay u baahan tahayna u sameey, calashaan kista iska dhiib, iyadaa ku jeclaan doontay taagan tahay. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ay ugu farxay. Dabeedna galabtii waxaynu aragnaa Haan iyadoo guriga kusoo laabanayso. Intay waddadan ay socotana mar qura indhaheeda waxay qabteen mootooyin delivery ah oo cuntooyin gurigeedii u wada. Aad ayayna ula yaabtay. Ugu dambeyn gudihii markay soo gashay, waxa badaha laga qaadaya miiskani inay ku tixan yihiin dhammaan cuntooyinkii oo idil. Ninkii Kaan ayaana u dalbay maadaama uusan aqoonin cuntada nooca ay jeceshahay. Iyadoo faraxsan ayayna soo fadhiisatay. Wuxuuna guda gashay ninkii Kaana inay ugu mahad celiso dalabitaanka cuntada uu dalbay. Sidoo kale waxay ka codsatay inuu hal asxaan u sameeyo, oo waxay taagan tahay, exkeygii hore ee iska reebi laahay, dhowr jeer ayuuna igu soo laalaabtay, calashaan isagoo raba xiriirkeena inuu dib uu soo celiyo. Adigana waxaa kaa rabaa inaad gacaliyahayga iska dhigta, calashaan labadii inuu jecel uu naga dhexeeyo. Isagana markii waa uu ka aqbalay. Iyadana waa mid dhoola cadaynaysa oo waxay taagan tahay, cute tahay, waa naxariis badan tahay, war maba diidaysidbo. Dabeedna markii waxay bilaabeen qorshoodii inay ku dhaqaaqaan. Kaana waxa uu bilaabay si kale ilaaw inuu soo labisto. Labadan waa ay soo raaceen, maqaayadan ay yimaadeen, halkan ay ku wada cunteynayaan. Sidoo kale waa kuwa cabitaan iyo kafee cabaya. Ugu dambeyna dibaddii ayay usoo baxeen. Intii halkaani socdeenna Han waxay ka heshay tooyadaani, calashaan bombolooyinkaani. Markiina waxay damcday inay iibsato, balse waxaa badaha laga qaadaya keliya qofka shiiska shaxo inuu bombolahaani uu qaadan doono. Markiina Kaan waxa uu bilaabay inuu halkaani uu soo istaago, falaartana uu qabsado, isagoona gudagalay si la yaab leh bartanka inuu u shiisho. Shiishkiina waa uu saxay. Hana markay aragtay aad ay uu farxday, bombole ayna gacantii kusoo dhigtay. Labadan waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, weliba Haan iyadoo aad u faraxsan. Si bixitaankoodan waxa badaha laga qaadayaaba ninkii Lii ahaa kor dheer inuu ka daawanayo, calashaan Haan exkeedii. Labadooda oo wada socdana maqaayadan ay gudaha usoo galeen. Isagana waa uu kusoo dabagalay, wuxuuna damcay inuu halkan uu kula hadlo Haan, maadaama iyada ay sii jeedana garabka inuu ka taabto ayuu damcay. Gacantiisa ayuuna la soo aaday, balse intuusan taabanin ninkii Kaan ayaa ka jiiday, isagoo laabtiisa gashanaya, calashaan isagoo u muujinaya inay gacalsidiisa ay tahay. Dabeedna Lii waxa uu bilaabay Han inuu halkan uu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay, kaban sidee u aragtaa labadan haddaa israacno, shaleema aadno, filina aan soo daawano? Idin waa mid iska diidaysa. Markiina waxa uu bilaabay madaxii inuu ka salaaxo, meeshuna isaga soo dhaaqo. Si bixitaankiisana tinahan waxay ku keentay caloosha inay aad u xanuunto, weliba xanuun zaa'ida ee dareento. Ninkii Kaan ayaan guriga ula soo cararay, halkan ayuuna soo jiifiyey. Waxaan arkaynaa Han xaaladeeda inaysan wanaagsaneen. Kaana markii wuxuu guda galay gacantiisa inuu caloosha uu ka saaro, isagoo xanuun ka khafiifinaya. Ugu dambeyn Han xaaladeeda caadiga ayay dib ugu soo laabtay. Isagana waxuu bilaabay inuu macsalaameeyo, meeshanu isaga soo dhaaqo. Idin sidaa ayay ku jiifatay, weliba iyadoo dhoola cadaynaysa, oo waxaa moodaaba kii xumaa inuu soo hayo, calashaan inuu jecejeceelo uu soo hayo. Dabeed maalinta xigta waxaan aragnaa Haan walaalkeedii iyo saaxiibkeedii Jey iyagoo halkaan wada jooga. Han ayayna sugayaan. Ugu dambeyn Han ayaa halkaan kasoo muuqatay. Markiina waxay guda galeen si qarsoodi ah inay usoo daba kacaan. Waxay daba socdaanba waxayba arkeen Haan iyadoo halkaan la taagan ninkii Kaan ah, weliba caloosha salaaxaysa, codkooda aan la maqli karaynin. Markiina waxay u fahmeen Han iyo Kaan inay waxay dhex mareen, iidan uur ee qaaday. Iyagoo aad u caraysan ayayna xaggoodii usoo carareen, calaashaan waxay rabaan ninkii Kaana inay waabsadaan. Ugu dambeyna gudihii ayay soo galeen, halkaayna bilaabeen inay ku wada hadlaan. Waxaan arki karnaa Han walaalkeedii inuu aad u caraysan yahay, indhahan uu kaga dhacay ninkii Kaana, oo wuxuu ku eedeynayaa walaashiisii heehee waa kaa. Markiina xaggiisa ayuu soo cararay si uu waxyeelo u gaarsiiyo, balse Kaan isagoo awooddiisa isticmaalaya iyago dhan ayuu hag. Markiina Han ayuu ku wargeliyey labadooda inuu guriga u diri doono, weliba iyagoo aan waxba xasuusanin. Markiina awooddiisii ayuu isticmaalay, iyagana meeshii ay ka mirqeen, gurigoodii ayayna tageen. Isla markiina Han waxay bilaabay taleefankeeda inay soo qabsato, walaalkeediina ay wacdo. Isagana taleefanka ma qabto. Sidoo kale saaxiibkeeda J ayay wacday, isagana taleefanka maa mid qabanaya. Aad ayuuna u walwashay. Markii ninkii Kaan ayay soo aada xaggiisa, iyadoo bilaabay indhaha inay kaga dhacdo oo waaya canaananaysaa, oo waxay taagan tahay, wax xun Ayaa samaysay. Markiina meesha isaga soo carartay iyadoo soo aadaysa guriga walaalkeed. Calaashaan waxay moodaaba inuu wax uu ku dhacay, dhibna soo gaaray. Halkaa markay timidna gudihii ay soo gashay, waxay aragtay walaalkeed oo halkan iska jiifa, xaaladiisina ay koy ay tahay, calaashaan waxba aanan ka qasnayn. Iyadoo nii jabsan oo aan wax hadal dhihinne dibadii ay soo baxday, meesha isaga soo dhaaqday. Waxaan arki karnaa inay aad ay kaga xun tahay waxay ninkii Kaana ay ku samaysay, calaashaan siday u canaanatay indhahana ay kaga dhacday. Iyadoo nii jabsan ay wadadan soo qaaday. Ugu dambeyna guriga markii kusoo laabatay, waxayna arki karnaa Kaanoo halkaana fadhiya. Markiina waxay guda gashay inay ka raaligeliso wax walba maanta ay ku samaysay iyo sida qaldan ay ula hadashay. Isagana wuxuu taagan yahay waxaas waa iska caadi, ka gudub. Markiina waxay ka codsatay taleefankiisii inuu u dhiibo. Waxay taagan tahay taleefankeega ayaa la ahay. Markiina waa uu ku wareejiyey. Waxayna guda gashay taleefankeeda inay wacdo. Markiina halkan ayuu kasoo yeeray, meesha ayna kala soo baxday. Waxayna guda gashay Kaan taleefankiisa inay dib ugu celiso iyadoo u mahadnaqaysa. Hana habeenkii qolkeeda markay timid, wax hurdaa way ka imaan kari weyday. Dibaddii markay usoo baxdana, waxay halkaana ku aragtay ninkii Kaana oo keligiisii fadhiya. Xaggiisii ayayna soo aaday, waxayna weydiisay waxa ka qaldan. Isagana wuxuu taagan yahay keliya xidigaha iyo cirka ayaa iska daawanaya. Markiina waxay usoo bandhigtay inay labadooda jawiga ay soo badashaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna waa ay soo raaceen, baarkan ayay yimaadeen. Waxayna bilaabeen halkan inay ku baashaalaan, waqti ay ku qaataan. Waxa uu moodaaba sida laba qofood oo xiriir uu ka dhexeeyo oo kale. Han waa mid heesaysa, si lamidna Kaan markiisii ayuu heesayaa, jawigan kaaliska arag waaye. Ugu dambeyn iyagoo tacbaan ah oo daldaalan ayay guriga dib ugu soo laabteen. Habeenkiina sidaas ayay ku jiifteen. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Kaana isagoo halkaana fadhiya, wuxuuna sugayaa Haan intay kasoo toosayso. Aad ayuuna u daadsaday. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay qolkeedii inuu soo galo. Halkan wuxuu ku arkay Haan oo xaaladeeda aanan wanaagsan, calaashaan calooshiina aad ay u xanuunayso. Markiina wuxuu gudagalay inuu daryeelo, weliba cunto kal iyo laaba oo tiro badanna uu u sameeyo, wuuna ilaashanayaa. Siduu u daryeelaya ma u malaysan karaysiibo. Naagtii ninkii jin aroostayay ilmo jin lee dhalay. Maalintoo idinleh sidoo idin ugu taxadaraya una ilaalinaya, daal dartii halkan ayuu la dhacay. Haana intaysi socota waxay aragtay isagoo halkaana jifa, bustaan ayay u hujisay. Intay iska daawanaysana idila tarkeeda hurdo ayay la dhacdo. In cabar kadibna ninkii Kaana markuu soo toosay, waxa uu arkay hortiisii oo Haan ee hurdo. Markiina xasuus hore ayuu galay. Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanay, waxaan aragnaa ninkii Kaana isagoo halkaana cararaya, calashaan qarnayadii hore gacalisidiisa ayuuna dhabtiisii ku qabto. Waxba daalaya qaadayaaba gacalisidiisii in ay dhimatay, weliba iyadoo dhabtiisii ku jirto. Waqti xadalkana kusoo laabano, Kaan xasuustaasi markuu galay waxa uu bilaabay inuu iska ilmeeyo, murug zaa'id ayuuna dareemayaa. Maalinta xigtana labada marka ay soo tooseen, Haan mar qura ninkii Kaana indhihiisa waxay ka aragtay inuu aad u murugaysan yahay. Dabeedna labada waa ay soo raaceen oo magaalada ayay wareegayaan, jawi ayay wada qaadanayaan, xaaladooda maba laga sheekeyn karaba. Waxay socdaanba ugu dambeyn goobtan ayay soo gaareen. Hane ninkii Kaana waxay u sheegtay goobtan inay aad ay u qurux badanta. Waxay taagan tahay sawir ay isaga qaadeena. Markiina taleefankiisa ay ka qaaday, halkan ayna gudgashay isaga inay sawir ay kaga qaado. Sawiradii markay eegtana aad ayay kaga heshay. Waxay taagan tahay alla qurux badana oo dhaldhalaal badana. Isagana markiisa ayuu bilaabay iyada sawir inuu ka qaado. Markuu ka qaadana meesha ay isaga soo dhaaqeen, iyadana waa ay yaaban tahay. Dabeedna maqaayadan ay yimaadeen, halkan ay gudagaleen inay kuwada cunteen. Dadkan maanta dhan cunto lee cunooyinbe, madhargayaal caadi waaye. Intay cunteynayeen, Haana waxay bilowday kaligeeda inay isla sheekaysato. Waxay taagan tahay, niyo waa ku jeclahay, adin maba i dareemaysid, anna ma aqaana qaab aan jecelkayga ah kuugu sheego. Markiina waxay guda gashay xaddi badan oo qamriga inay cabto, calashaan inay isku daldasho iyada oo dhow dhow noqonaysa. Markiina ninkii Kaana waxa uu bilaabay isagoo awoodiisa isticmaalaya guriga in uu keeno Haane, garabkiisa ay ku seexatay iyada oo miir beelaysa. Maalinta xigtana Haan markay soo toosay, waxay dib xasuustay waxyaabihii xala dhacay, calashaan wixii dhex maray iyadii iyo Kaan. Aad ayay xishoonaysaa iyadoo dhuudhuumanaysa ayna dibaddii usoo baxday. Intay isqaqarinaysana markiiba halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaana. Waa ay yaabtay. Isagana wuxuu taagan yahay inaan kula hadla ayaa u baahanahay. Iidan waa ay ka aqbashay. Halkan ayna soo wada fadhiisteen, waxayna gudagaleen inay wada hadlaan. Kaana waxa uu bilaabay Haan inuu su-aal uu ka weydiiyo xalay wixii dhex maray labadooda. Iidan waxay taagan tahay waxaas waxba kama xasuusto, balse serious ha u qaadan. Waxba daala qaadayaaba Haan intay cabsaneed inay u fardi baxda ninkii Kaana, calashaan inay u sheegatay in ay jeceshahay. Isagana markii wuxuu taagan yahay dhib malahan, balse dadaalkayga ma ahan mid khasaarayo. Dibadaan waxay bilaabday markiiba meesha inay isaga soo dhaaqdo iyada oo dibadda soo baxaysa. Saaxiibadada ayna soo aaday, dhammaantoodna maqaayadan ay isugu yimaadeen. Halkan ayna bilaabeen waqti iyo jawi inay ku wada qaataan. Xariifkana waxuu bilaabay Haan inuu eeday. Wuxuu taagan yahay baryahan aniga kuma bagin, bedelkan waqtiga nala qaadan lahayd qof kale ayaa la qaadanaysaa, ee qofkaasi maxaa kaala dhexeeyo? Iidan waxay bilowday saaxiibada inay niyadda u dhisay. Waxay taagan tahay sidaa moodaan waxba uma jiraan, keliya projectiga jaamacadda iyo waxyaabahaas lee ku mashquulsanaa. Ugu dambeynna aragtideeda ayay ku qancisay, waxayna bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Waxaan arkanaa intay wadadan ay socoto inay aad u murugaysan tahay. Ugu dambeynna bastoojadii ayay soo gaartay, halkan ay fadhiisatay, bas ayayna ku sugaysaa. Intii halkan baska ay ku sugaysana waqti badan ayay ku qaadatay, baskiina waa uu imaan waayey. Iidan waa mid yaroo dulqaad yare, wadadii ay cagtii soo saartay, xaggii guriga ayayna soo aaday. Sidoo kale waxaan ninkii Kaana isagoo guriga ku jiro aad ayuu kaga walwalsan yahaan oo wuxuu isweydiinayaa talaba beryahan gacan kudhigeliya dadka dilaya, xubnaha bini'aadanka la baxaya ama iyadii uu qabsaday. Markiina isagoo degdega ayuu dibadii usoo baxay oo Haan ayuu soo raadiyey, balse waxba daha laga qaadaya Haan inay guriga banaankiisii ay fadhiso, aadna u murugaysan tahay. Isaga intuu soo dhinac fadhiista ayuu bilaabay inuu la hadlo Haana. Si qalbiyina ayay bilowday ninkii Kaana inuu ugu soo fardi baxdo. Waxay taagan tahay dabeecadaadii, habdhaqankaagii iyo sida ay ilaalinayso aad ayaa kaga helay. Intaa kadibna dareenkaygii shucuurteedii maa mid celin karayo, xaqiiqdii aad ayaa kaaga helaa. Isagana kulaha sida ay iga heshay.
Si lamid ah aniga waa kaa helay. Markiina waxay bilaabeen inay is eegaan, indhahoodii ayana isku dhacay. Kana markii waa uu fahmay wuxuu taagan yahay. Waxaa ka wadaa sida qoyskayga oo kale, calashaan gabadhiisa sida uu jeclaha oo kale ayaa kuu jeclahay. Idan halkaan markay maqashay xogo waa ay yeera nafistay. Markiina meesha iskaga soo dhaaqeen oo gurigii ayay soo galeen. Dabeedna habeenkii waqti dambe ninkii Kana waxa uu la kulmay Tian Tian. Labadan waxay bilaabeen halkaan inay ku wada hadlaan. Tian Tian ninkii Kana waxay u sheegtay inay aad ay ugu baqayso. Waxay taagan tahay, waxaan ka baqayaa mar kale inay dhibaato ay kusoo gaarto, calashaan 1000 sano kadib ayaa jecel samaynaysaa, haddii ay waaysano dhaawac iyo qalbijab kale ayaa kusoo wajihi doono. Marka xiriirkani kuma wanaagsana, gabadhaasi faraha isaga qaad. Asagana wuxuu ku wargeliyay wax walbaba sida hore inay ka duwan yihiin. Dabeed muuqaal kadib ay u laabanay, waxaan aragnaa dagaal weyn oo halkaani ka dhacayo. Waxaan ogaanaynaa ninkii Kana inuu yahay jaranaal, weliba dagaalyahan farta ka xiran. Intuu dagaalkii u socdan waxaan arki karnaa askari kasoo horjeeday ninkii Kaan ahaa inuu rabo gabadhan inuu halkan uu kusoo afjaro, balse nasiib wanaag ninkii Kaan ayaa gadaal kaga yimid oo halkaani ku dilay. Wuxuuna awooday gabadhii yareed inuu badbaadiyo. Waxaana daha laga qaadayaa gabadhaani, sidoo kale waalidiinteedii in gebi ahaanba la baabi'iyey. Ninkii Kaan ayana bilaabay inuu soo kaxeeyo, ilaaliyo, badbaadiyo, koriyo. Balse waxaa daha laga qaadaya Kaan gabadhaani inuu jeclaa, korna uu ka ilaashin jiray, maadaama reer boqor ay kasoo jeeday. Wuxuuna bilaabay inuu yaro dhunkado cashan siyo tamar uu siiyo. Dhagaxii ayaana caloosheedii gashay, balse maadaama iyada geeri ay ku dhowdahay, ugu dambeyn dhagaxii waxuu bilaabay inuu dib uu usoo laabto. Kaana arrinkan markuu arkay aad ayuu u ilmeeyey, qoftii uu jeclaana dhibtiisii ayay ku dhimatay. Markiina isagoo niijabsan ayuu bilaabay gacmihiisii inuu kusoo qaado, weliba iyadoo meed ah. Waqti xadarkan kusoo laaban waxaan arkanaa Kaan isagoo aad u murugaysan, jibow idin uu ka qasan yahay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa mukulaal ama bise sidaa u taqaano oo halkaani socota, laafiyoonaysa. Ugu dambeynna mukulaashii qof biniaadan ay isku bedeshay. Ninkii Kaan ahaa yara shaki ayuu dibadii usoo baxay, balse waxbaa daha laga qaadaya meeshaani inaysan bicdna joogin. Isagoo yaaban oo yara shakisan ayuu gurigii dib ugu soo laabtay. Maalinta xigtana markay soo toostay jaamacaddii ay soo aadee, halkaana saaxiibada ayay kula kulantay. Cabaar ayayna wada sheekaysteen, xiisadii ayayna wada qaateen. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Kaan ahaa Han inuu dibadda uu ku sugayo calashaan si uu u kaxeeyo, balse markuu aad u daahsaday wuxuu damcay inuu jaamacadda gudaha uu soo galo si Han uu usoo kaxeeyo. Markiina taleefankiisa ayaa soo dhacday oo Tiantian ay soo wacday. Markiina wuxuu ku wargelisay Han in uu kaxeeyo qof isaga u eg, calashaan qof muuqaalkiisii wata. Halkaa markuu maqlana aad ayuu u naxay. Sidoo kale waxaan aragnaa Han iyadoo librariga ku sugan. Sidoo kale dhinaceeda waxaa jooga ninkii Kaana, calashaan ninkii isagu ekaa. Wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado. Markiina indhihiis waxay qabteen caloosheeda oo wuxuu ka dhex arkayaa dhagaxii gaduudnaa. Haaniidii iska leedahay, talo maxaa ka qaldan meeshan? Waxbarasho waaye, muxuu kugu soo dhawaanaya? Isagana waa mid aad u dhoola cadeynaya, zaa'id ayuuna ugu soo dhawaaday. Balse markiiba kaankii saxda ayaa halkan kasoo muuqday. Ninkan daf miriq ayuu siiyey isagoon Han dareemin. Halkan inuu bilaabay inuu kula dagaalamo. Labadoodana dagaal aad weyn ayaa halkan ku dhex maraya. Waxba daha laga qaadayaaba inuu yahay mid ka mid ah jiniyada oo Guumi lagu magacaabo. Dagaal adag ayaana halkan ku dhex maraya. Ugu dambeyn kan wuxuu awooday Guumi inuu ka adkaado, isagoo halkan ku baabinayo oo eber ka dhigaya. Dabeedna Haan ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo, isagoo uu sheegaya inay aad u taxadirto. Idan halkan ma aysan fahmin. Dabeedna markiiba halkan Tiantian ayaa kasoo muuqtay. Ninkii Kaan ayay la kulantay iyadoo kula hadlaysa, wuxuuna u sheegtay in uu taxadiro oo waxay taagan tahay Haan intaysan waxba ku dhicin waa inaan wax walba ka hortagtaa, haddii kale Haan haddee waxa ay soo gaaraan naftaadii waa ciqaabi doontaa, mana awoodi doontid adig shakhsiyadaadii inay iscafiso. Markii ninkii Kaana wuxuu bilaabay Haan inuu dib ugu soo laabto, halkaana uu kula hadlo, weliba si qalbiyana. Wuxuu taagan yahay, aniga markayga hore ma jirin qof gaar ii ah, calaashaan wax qoosaa ma lahayn, balse markaad in nolosheeda aa kusoo biirtay wax walba waa ay isbedeleen, waxaana tahay qof qaali ku ah nolosheeda, calaashaan boos weyn ayaa kaga taalaa, daqiiqad iyo ilbiriqsiyo sigama kaama ahaan karo oo kaama maarmo. Idan halkan marka maqashe aad ay ugu ilmeysay, dareenkeeda gabaanbu waa isbedele. Markiin kan wuxuu bilaabay xaggeeda inuu usoo dhaaqo. Labaduna halkan ay bilaabeen jabi yar inay ku galaan, calaashaan inay isdhunkadaan. Intay isdhunkanayeenna kan wuxuu awooday dhagaxiisii inuu dib uu soo ceshto, calaashaan inuu kasoo saaro Haan. Jabigoodana kaaliska arag waaye, lagama sheekayn karo, wax ka qasan malaan. Markiina kan waxa uu bilaabay Haan inuu soo kaxeeyo. Sidoo kale Tiantian ay halkaani joogto. Saddexdan waxay bilaabeen jabi qurux badan halkan inay ku gashaan, calaashaan habeenkooda iyagoo quruxsanaayo. Isla markaana Tiantian Kan iyo Haan waxay u sheegtay inay israacaan, labadoodana jabi ay qaataan. Waxay taagan tahay, aniga saddexeeye ayaa idinku ah, waa idinka baxaya, idinka jabi qaata. Markiina halkan ay soo fariisteen, waxayna bilaabeen xidigaha iyo cirkii inay iska daawadaan. Intay daawashada ku mashquulsanaayeen, Kanan wuxuu ku wargeliyey inuu qof bini aadan uu noqdo, oo wuxuu taagan yahay wixii waqtigaana ka dambeeyo waa ku guursan karaa, waa kaa dhali karaa camal. Idina intay fiirisay ee naxday eena faraxday. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynoo balana seasonkeenii xiga. Intaadan muuqaalka bixin, iskuba canshurtana bixiso, muuqaalka like saartay, sidoo kale channelku subscribe kugu saaran yahay. Waxaynoo balana seasonkeenii xiga. Sidaas nabadgelyo, isma dhaafno, bye bye.